Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore.
Labadii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkani 2018-ka ayaa ugu yaraan 18 dhalinyaro ah waxaa lagu dilay magaalada London. Ciidamada booliska ee Scotland Yard ayaa waxay xaqiijiyeen in habeennimadii Jimcada xaafadda lagu magacaabo Howard Hill oo ka tirsan bariga magaalada London lagu dilay gabar 17 jir ah, iyadoo markaas u dhimatay midiyo lala dhacay. Gabadhan ayaa waxa ay sheegeen ciidamadu in la soo wargeliyey 9:25, islamarkaasina ay ruux weysay 10:25. Ciidamada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in muddooyinkii dambe aad moodo in dhalinyaradu ay isticmaalayaan midida, taasina ay ka codsadeen dowladda waddankan Britain in wax weyn laga bedelo sharciyada dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ku nool gebi ahaan waddankan Ingiriiska. 2 maalin ka hor ayay ahayd kadib markii xaafadda Ilford lagu dilay wiil 25 jir ah, islamarkaasina ciidamada ilaa iyo haatan aysan qof u soo xirin. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay haatan baaritaan ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadha 17 jirka ah ee lagu dilay bariga magaalada London. Subaxnimadii maanta ayaa diyaarad ka kacaysay garoonka Stansted Airport, islamarkaasina u socotay magaalada Vienna uu qarax u qabsaday. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in qaraxani uu ka dhacay qaybta hore ee diyaaradda nooceeda uu yahay Airbus 320, oo markaasi la sheegay in dhaawac uu soo gaaray ugu yaraan 8 qofood oo markaasi ka dhowaa qaybta qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen qaraxani in uusan ahayn mid markaasi loogu talagalay ama dadka looga cabsi qabo inay dembiyadaasi oo gale ay sameeyaan, laakiinse uu yahay ay sheegeen in dhanka elektrikada qaybta hore ee pilotka diyaaradda Airbus 320-ga uu qaraxaasi uu ka bilaabmay, waxaana laga baqayaa in dhanka elektrikada cilad ka timid uu qaraxaana uu keensaday. Laakiinse dhaawacyada 8-da qofood ayaa waxaa shaaca laga qaaday in uusan sidaasi uusan usii cuslayn. Madaxweynaha waddanka Slovenia ayaa waxa uu booqasho 3 maalmood ah ku yimid waddankan Ingiriiska. Madaxweynaha waddanka Slovenia Borut Pahor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay haatan ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May uu yahay mid markaasi ka gadmaya 27-da waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Master Burad oo markaasi shaaca ka qaaday in arrintani ay tahay mid loo baahan yahay in xilli dhow lasoo afjaro, islamarkaasina ka codsaday maamul madaxda sare ee baarlamaanka waddankan Ingiriiska in ay taageeraan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay mid culays weyn saartay waddankan Britain, islamarkaasina siyaasiyiinta ay usii jeedaan oo keliya dhanka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Hay-adda waddankani Britain u qaabilsan dhanka tirakoobka dadweynaha ee waddankani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay aad iyo aad ay usii yaraanayaan dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub oo markaasi iskaga tagaya waddankani Britain. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 100,000 oo dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub ay iskaga baxeen, taasina aad dareemi karto inay cabsi weyn ay ka qabaan haddii ay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub in noloshoodu ay wax weyn ay iska bedeli doonto. Qorshaha dowladda waddankan Britain ayaa waxa uu yahay dadka ka soo galay qaaradda Yurub in tirada waddankan Britain ku nool lagu soo yareeyo ilaa iyo 100,000 oo qofood oo keliya. Haatan ayaa waxaad moodaa in malaayiin ka yimid qaaradda Yurub ay haatan ay ku nool yihiin waddankan Britain, taasina ay markaasi dowladda ay doonayso in la soo yareeyo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dadka Britishka ah islamarkaasina ku nool qaybaha kala duwan ee caalamka ay haatan ay gaarayaan 261,000 oo qofood, laakiinse waxa uu sheegay inta badan in ay ku nool yihiin wadamada Australia, New Zealand, Canada iyo waddanka Maraykanka.
Dadweyne badan oo ku nool waddankani Ingiriiska, siiba dadka diimaha haysta, ayaa ugu yaraan 100,000 iyo in ka badan waxa ay dacwad ay u gudbiyeen dowladda waddankan Ingiriiska, siiba baarlamaanka. 25-tii bishii February 2019-ka ayay ahayd markii baarlamaanka arrintan ay ka doodeen, islamarkaasina go'aan ay ku gaareen in ardayda la bari karo RSE, oo micnaheedu uu yahay Relation Sex Education. Arrintan ayaa markaasi waxaa caddaatay in laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka aysan waalidka xaq aysan u lahayn in ay galaaska ay ka saari karaan xilliga ay markaasi qaadanayaan cashirkani lagu magacaabo RSE, oo Soomaali ahaan haddii markaasi loo bedelo ay tahay galmada, iyo in ay markaasi bannaan tahay in wiil uu wiil guursan karo, gabadhana ay markaasi gabar guursan karto. Arrintan ayaa markaasi dacwo cusub waxay isku dayayaan ummadaha muslimiinta iyo qolooyinka kale ee diimaha haysta, taasi oo markaasi la isku dayi doono mar kale in laga codsado dowladda waddankan Britain in ay si gaar ah ay u eegaan. Waxaa la soo gudbiyey petition markaasi looga hortagayo arrintani. Haddii markaasi aad tahay qof muslin ah islamarkaasina ku nool waddankan Ingiriiska, isku daya in mar labaad baarlamaanka waddankan Ingiriiska laga codsado in arrintani dib loo eego. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee FIFA ayaa waxa ay soo gudbiyeen 20-ka kooxood ee ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Sideed koox oo ka mid ah waxa ay ka dhisan yihiin waddankan Ingiriiska, afar kooxood waxa ay ka dhisan yihiin waddanka Talyaaniga, halka saddex koox oo ka mid ahna ay markaasi ay ka dhisan yihiin waddanka Spain. Waddankan Ingiriiska ayaa markaasi waxa uu noqonayaa waddanka dhanka isboortiga caalamka ugu dhaqaalaha badan. Kooxda koowaad ayaa haatan waxaa ku guulaysatay Real Madrid oo ka socota waddanka Spain. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Barcelona, halka kaalinta saddexaad ay ku jirto kooxda Manchester United oo 4-tii sano ee ugu dambeysay ahayd kooxda ugu qaalisan caalamka. Sidoo kale ciyaaro aad u xiiso badan oo Premiershipka ayaa waxa ay ka dhacayaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Ciyaarahaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan waxa aad si toos ah kaga daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah si toos ah kaga soo gala 5-ta galabnimo waqtiga waddankan Ingiriiska telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.